Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan abaarta ka jirta guud ahaana dalka oo saameyn xooggan ku yeelatay dadka iyo dunyada, sidoo kalena abaartu ay ku laadeen xoolo fara badan. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayayna ku lamaanan tahay Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin abaaraha sida xowliga uga sii daraya ee ka jira guud ahaana dalka, iyagoo sheegay in saadaasha cimilada ay muujinayso in Soomaaliya qarka u saaran tahay inuu baaqdo xilroobaadkii afraad oo xidhiidh ahi. Tanina waxay noqonaysaa mid kaloo walaac hor leh ku abuurta dadka ay abaaruhu saameeyeen, halka dad kaloo abaarta ka baqdin qabtana ay ku noqon doonto mid uurkurtaallo ku reebta. Dowladda ayaa sheegtay in qiyaastii 2.3 milyan oo ruux ay saameyn ku yeelatay abaarta daran ee ka jirta gobollada dalka iyo biila'aanta baahsan, islamarkaana dadkaasi aysan helaynin xilligani biyo ku filan, cunto yarina ay wajahayaan, iyada oo deeq la'aan baahsan ay jirto dhinaca gurmadka marka loo fiiriyo. Waxaana uu sii dheer inay gureen ceelashii biyaha ay ka heli jireen, taasoo ahayd il muhiim ah oo dhanka nolosha ah. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiri, waxay xustay inay aada uga xun tahay xaaladan ka sii daraysa, iyadoo tilmaamtay in kumanaan qoys ay lumiyeen xaaladooda ahayd midda ugu muhiimsan ee noloshooda, maadaama ay la soo daristay biyo-la-aan, cunyari, deeq la'aan, ayna u sii dheer tahay in ceelashii biyaha ay gureen. Soomaaliya waxa ay safka hore kaga jirtaa wadamada isbeddelka cimilada ay ka jirto, waxaana deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka xilligan saameeyey abaaro iyo biyo-la'aan baahsan. Hase yeeshee waxaana muuqan gurmad la gaarsiinaya dadkaasi. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdana waxay ku mashquulsan yihiin ololo doorasho, maadaama muddaxileedka dowladda Soomaaliya uu dhammaaday, xilligii doorashooyinkana lagu guda jiro. Liiban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.